Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeen.
Qoomiyada Oromo oo inta ugu badan ay Dir tahay, 23 jilib baa Dir ah. Qoomiyada Oroma marka guud ahaan laga yidhaaho ayaa Dir ah oo ku jiro, weliba madaxweyne Direed u badan.
Laba qowmiyadood oo ah qowmiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika waa qowmiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarraysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso.
Somaliland waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo. Wixii cadowgeedii waanu cadowgooda. Somaliland dad ka mid ah oo intay Addis Ababa tageen, huteelle intay iska tageen, moobeelladaa ku duuduubay Somaliland kala gogoynto inay Soomaaliya Etoobiya ay la hayso, dowladdaasi ay og tahay, dadka qaarkii u qaadanna taana waxba kama jire.
Wafdi ballaadhan oo ka socda beelaha madasha midnimada Direed ee MMD ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ee Hargeysa, halkaasoo ay salaadiin, waxgarad, ugaasyo iyo madax dhaqameed kale ay kaga hortegeen salaadiin, siyaasiyiin, boqorro iyaguna ka tirsan madasha midnimada beelaha Direed oo ka kala yimid Kenya, Itoobiya iyo weliba Muqdisho, kuwaasi oo gogol xaadh u ah sidii madasha midnimada beelaha Direed uga wada tashan lahaayeen arrimaha siyaasadeed ee wakhtigan iyo weliba sidii shirweynihii madasha midnimada beelaha Direed uu u qabsoomi lahaa. Haddaba soo dhoweyntii ballaadhnayd ee loo sameeyey wafdigii ka soo kici timay dalkaasi Kenya ilaa dalkaasi Kenya, Nairobi ilaa Muqdisho iyo Itoobiya, oo maanta si rasmiya u soo gaadhay garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ee Hargeysa, ayaa halkaasi ka sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in maanta si diiran loogu soo dhoweeyo. Ugu horreyna salaadiintii halkaasi kaga hor tagtay oo uu ka mid ahaa Suldaan Maxamed Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey wafdigan madasha midnimada beelaha Direed iyo sida diiran ay maanta loogu soo dhoweeyey Hargeysa.
Maanta oo maalin Khamiis ah waxaanu joognaa Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka soo kicitimay magaalada Nairobi, oo ay ka mid yihiin toddoba xubnood ka kooban, oo afar ka midii ay yihiin qowmiyadda Direed madaxdeedii, saddex Abaagadhe oo iyaguna madaxda Geeska Afrika ah ayaa iyaguna ka mid ah oo hareerahayga taagan. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada dalka la yidhahdo Somaliland. Waxaan kusoo idin leenahay kusoo dhowaada dalkiinii, gurigiinii baa ka timaadeen, gurigiinina waa timaadeen. Qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhowaada baanu idin leenahay. Waxaa halkan diyaar ku ah madaxdii guud ahaan qowmiyadda Direed oo halkan maanta diyaar idinku ah iyo Geeska Afrikaba, oo idin soo dhoweynaysa oo kalgacal iyo walaalnimo idin muujinaysa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyo dowlad iyo axsaab iyo golayaalba, fariinta aanu halkan ka dirayno ama mowqifka aanu taagannahay waxa weeye in guud ahaan umamka Geeska Afrika ku nool mid walba xuduudeeda iyo xuquuqdeeda dastuuriga iyo xeer hoosaadkeeda qaran waliba qaranka kale uu tixgeliyo. Fariintaanu halkan ka dirayna ee ra'yiga reer Somaliland dowlad iyo shacabba ay qabaan iyo axsaabba kaa weeye. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Wixii intaa ka badan kolley fadhigaynu da isku waraysan doonaa.
Caasimadda Somaliland Hargeysa waxaanu ku soo dhoweynaynaa laba qowmiyadood oo ah qowmiyadaha ugu xoogga badan Geeska Afrika. Waa qowmiyadda Oromada oo madaxdii ugu sarraysay ee dhaqanka ay maanta halkan marayso, iyo qowmiyadda Dir oo iyagana madaxdoodii ay marayso Geeska Afrika. Labadaa qowmiyadood waxaa soo dhoweynaya walaalahood oo magaalada caasimadda Hargeysa degan ayaa walaalahood ku soo dhoweynaya magaalada Hargeysa. Shicibka dhammaan iyo qaybihiisa kala duwan waxay ku soo dhoweynayaan gacmo furan. Waxay leeyihiin ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada ummaddiinnii, ku soo dhowaada gacmo furan. Maanta waa qaabilaaddii ugu horreysay aanu qaabillo, laakiin waxaanu muujin doonaa in dadka reer Somaliland ay si buuxda u soo dhoweyn doonaan. Waxaan leeyahay.
Waad arkaysaan ragga maanta meesha maraya waa dad magac iyo maamuus ku leh Geeska Afrika, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Jabuuti. Waa dad magac iyo maamuus weyn ku leh. Waxaan leeyahay dadkeena reer Somaliland sidaa ha loo qaato, sidaana ha loo soo dhoweeyo.
Halkan waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wafdiga ka soo kici tima Etoobiya, Addis Ababa ilaa Kenya ilaa Muqdisho ilaa halkan ka yimiday, ee qoomiyadda dhammaanba guud ahaan qoomiyadda Direed iyo qoomiyadda Oromo. Qoomiyadda Oromo oo inta ugu badan ay Dir tahay, 23 jilib baa Dir ah. Qoomiyadda Oromo marka guud ahaan laga yidhaaho ayaa Dir ah oo ku jiro, weliba madaxweyne Direed u badan inta ugu jirta. Waxa weeye waan soo dhowaynaynaa Abaagada Khadiiron maanta iskugu kaayo horreyn. Waanu Etoobiya wada joognay, raggna waa raggii madaxda ahaa ee Addis Ababa nagu soo dhoweeyey intaasoo jeer, na siiyey xafiisyada, guryaha, hoteelada na dejiyey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa Cigaal International Airport. Waxaan leenahay welcome, welcome, soo dhowaada. You come your country, your second country. Soo dhowaada, waa dhulkiinnii, laydinkama le. Dhammaanba ummadda Somaliland aad bay idiin soo dhoweynaysaa iyo Soomaaliya guud ahaan. Inta dhammaan afka Soomaaliya ku hadasha iyo inta kale afka Oromo ku hadasha iyo inta kale Ingiriis ku hadasha, qoomiyadda Direed meel walba way degan tahay. Ilaa waxay degan tahay Jaad, ilaa Burundi, ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliya iyada haba kala sheegi, Jabuuti malba inta way degan tahay. Waa qoomiyad ballaadhan. Oromaduna waa intaasay ka mid tahay oo inteeda badan ay Dir tahay. Maanta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Welcome baan ilaahay. Hadalka way noo dambayn doonaa. Waa soo dhoweyn. Soo dhowaada, soo dhowaada, walaala ayaa tihiin. Aad iyo aad baan inii soo dhowaynaynaa. Wixii kalena dib baan uga wada hadli doonaa. Waxaana kale oo aan guud ahaan adkaynaynaa nabadgelyada Geeska Afrika meel kastoy joogtaaba. Waxaan adkaynaa nabadgelyada. Nabadgelya wax lagu helaa, wiil lagu dhalaa. Nabadgelyadaan soo dhowaynaynaa oon gacmo furan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana naftii iyo naftiinaba naftaydaba farayaa in Ilaahay laga baqo, kitaabka Qur-aanka la qaato iyo sunnaha Nebiga gacanta midigta lagu qabsado.
Wafdiga sharafta leh ee walaalaheen ee inoo yimid, ee inooga yimid ilaa Etoobiya, Kenya, walaalahooda Kenya jooga soo booqday, soo arkay, maantana u socda inay shacabkooda iyo walaalahooda jooga Somaliland inay yimaadaan oo ay arkaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, dalkiinnii ku soo dhowaada, walaalihiin ku soo dhowaada. Haddii aan hadalka intii iga horreysay Suldaan Siciid iyo Suldaan Maxamed rag iga horreeyaa dhameeyey, intaan anugu ku daraya waxa weeye salaadiinta amba cuqaashu waxay ka shaqeeyaan nabadda dadkooda iyo dalkooda ayay ka shaqeeyaan. Arrinka haddii aanu nahay salaadiintii amba Geeska Afrika matalaysay amba u taagnayd Oromada iyo Dirka, waa dad Ilaahay walaaleeyey, laakiinse aad mooddo inay baaheen, bateen, socodkooda iyo wacyigelintooduna ay aad iyo aad runtii u yar tahay. Maanta se hadday bilaabantay inay shalay laba ahaayeen mid noqdaan, waa Ilaahay mahadi. Marka waxaanu leenahay wixii hore amba habqankii hore amba socodkii gaabnaa, maanta waxaynu u kacnay walaalaheena meel kasta jooga inuu midba midka kale ogaado, ka shaqeeyo, nabaddana ku dadaalo. Siiba salaadiintu siyaasadda way ka madax bannaan yihiin dowladda. Waxay u socdaan inay shacabka mideeyaan, kooda dhibaataysan ay dhibaatada la wadaagaan, ay ka qaadaan, kii dhibi jirta dhibta ka qabtaan, meeshii dagaal jirana dagaalka ka joojiyaan. Marka waa arrin noo bilaabatay, waa arrin insha Allahu dhammaystirkeeda aan doonayno inay ka soo bilaabatay Etoobiya, Nairobi, Xamar, maanta ay joogto Hargeysa, socon doonta ilaa Geeska Afrika intii Ilaahay ka qadara aanu gaadhsiin doono. Marka hadda waa hordhicii hore, soo dhoweyntii weeyi. Waxaan doonaynaa insha Allahu inaanu qaybaha dambe kaga hadli doono qaybta noo hadhay. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya.
Nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa, Waaqa lafa jidduutti namni nagaa. Nuti kan walitti nu fidu kana qofaa. Nu walitti kan nu fidu Waaqa, lafa, nama. Himiti.
Ilaahay waa nabad weeyaan magaciisu oo salaam weeyaan. Arrimaha koobaad ee isukaana keenaya waa Alle mid ah oon wada leenahay, dhulka aynu wada leenahay, dadka aynu wada leenahay. Saddexdaas ajanda weeyaan waxa isukaana keenaya ku midoobaynaa, walaalnimadeenna caddaynaya.
Amantaa adda addaatis qabaan.
Diino kala gaargaara baan haysanne.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeena.
Wanta addaan qabnu ni tokko.
Waxaanu leenahay wax kastaba lahaanshaha waan kala leenahay, laakiin mid baan nahay.
Dhalti namaa tokko.
Dadka bini aadamka oo dhanba waa midun.
Dhalti namaa tun immoo gidirarraan fagaattu.
Bini aadamku dhibaato iyo maaragta cidhiidhi kama fogaado.
Qorichi jibbaa jaalala.
Isnaca waxa la yidhaha iyo colaadda dawadeedu waa jacayl.
Qorichi lolaa araara.
Dawada dagaalkuna waa heshiis.
Kaayoon keenya nu ka amma asirra naannofnuuf ka'oomsa keenya Itoophiyaa goone, Keeniyaa seenne, Moqaadishoo seenne, har'a immoo asitti immoo Sumaalee Laanditti, dachee Sumaalee Laanditti irratti nagaa buusuufi.
Socdaalkanaga maanta aan Addis Ababa kaga soo bilownay, Kenya soo maray, Muqdisho soo maray, maantana dhulkii Somaliland aan maanta taagannahay aan joogno. Socdaalkaas wuxuu daaran yahay nabad. Qodobka koowaad waa nabad iyo xasilooni.
Nageenyi waan guddaadha.
Nabaddu waa wax weyn.
Yeroo maraa gaafa Afrikaa kanarratti nagaa dhabna.
Mar kasta geeskan Afrika nabad la'aan baa dadkeenni dishay.
Wallaalatu kana nu godhaa jira.
Waxaasina waa jahli iyo garasho la'aan.
Urmiin nu jiraannu gabaabduudha. Idimee likkiin jiraannu.
Da'da aynu noolaanayna iyo cumrigeennu waa wax gaaban.
Urmii gabaabdii jiraannu sanitti nagaa hojjetutu nurra jira.
Inta yare aan nool lahay inaan nabad iyo xasilooni ka shaqaynaa nala jirta.
Yoo nagaa hojjechuu baanne diinagdeen keenya duubatti harkifama.
Haddaan nabadgelyada ka shaqayn weyno, nabadda aan xasilin weyno, dhaqaalaheennu dib buu u dhacayaa iyo horumarkeennu.
Hiyyummaan nurraan fagaattu.
Caydhu inagama fogaanayso.
Warri immoo nurra humna qabu immoo nurratti daldalataa Afrikaanota.
Dadka naga xoog badanee hore u dhismay annagay naga mushtarayaan oo ay isku dhufashadanadaniba ganacsi ka dhiganaya.
Kanaafuu asirraa amma Sumaalee Laandirraa Jibuutii, Keeniyaa kana naannofnee mee akka nageenyi bu'u, akka dammaqu, sabni Afrikaa kun akka dammaqu kaayoon keenya kana kan deemu.
Waxaan u soconnaa maanta Somaliland aan u nimid ilaa Jabuuti, ilaa Kenya iyo Addis Ababa aan socdaalkanaga u soo qorshaysanay waa nabad iyo maaragt nabadda wax walba oo dhan u soo raaca horumari.
Dhumarratti immoo mana Afrikaa notaa kan ta'e, mana dippiloomasotaa kan ta'e, mana keessanitti magaala guddoo Finfinnee Addis Ababatti wal agarree mee wannuma nu rakkise kanaa hin mari'annaa.
Ugu dambaysta gabagabada gurigiinnii ama qolkiinni, aqalkiinnii, qolka diblomaasiyadda Afrika ah ee qolkii Afrika ah eed idinkuna si gaara u leedihiin, halkaasaan marka dambe intaan isugu tagno aynu ku arrinsan doonnaa haddii Alla yidhaah.
Iddoo amma naanna'e hundarrattuu nuti Afrikaanonni akkatti gammaddanii nama simattan baay'een galatoonfadha.
Inahaas aan soo marray oo dhan sida farxad iyo rayreyn arrin ay ku dheehan tahay naloo soo dhoweynhayo oo kalgacayl uu ku jiro waan arkaa waana.
Keessattuu immoo Sumaaleelaand irratti namni kanaa bilchaatan kun, namoonni kanaa, abbaan biyyaa bilchaatan kun yoo na simatan gammachuu guddatu natti dhaga'ame.
Gaar ahaan, weliba gaar ahaan Somaliland markaan soo galay, dadkan mugga leh, madaxdii sarsaraa, hogaanadii wadanka, maaragta dhaqankii waaweynaa ah, markuu sidaa inta u joogsaday isoo dhoweeyo, si gaara ayay arrintaasi ii taabanaysaa oo maaragta.
Urmii dheertuu bulaa, Waaqayyo isin haa jiraachisu.
Cumrigiinna Allaha dheereeyo, da'diinnu ha laablaabanto, Ilaahay haydin nooleeyo nolol weyn.
Fayyaaf nageenyi isinii haa ta'u.
Nabad iyo caafimaad haydin ahaato. Walaalayaal, soo dhoweyntan diiran ee quruxda badan eedna soo dhoweyseen, Kalgacaylka iyo wada dhalashada iyo maaragtay midnimada iyo walaalnimadu ay ku dheehan tahay, aad baan idinku mahadinaynaa. Ilaahay ha idiin labalaabo nabadda laga hadlaya iyo farxadda iyo horumarkaas. Haddii aan dib ugu noqdo socdaalkanagu, qasadka in badan socdaal aan niyadda ku soo haynay sanadkan buu ahaa. Saddex qodob oo Somaliland ku gaara iyo qodobo degmo dalalka kale ee Iriir Samaale iyo ama Oromo Dir, waa Oromo idhahawn Iriir Samaale waan iska soo badinhayaa, ama ilmo Samaale oo dhan buu gaar ku yahay. Saddexda qodob ee Somaliland aan socdaalkana ugu kooban yahay, mid waxaa weeyaan Somaliland waa juz aan qaybqaybsamaynin. Go'aankanagu waa kaas, hiil iyo hooba waanu ku garab taagannahay. Waxaa nagu soo duulduulaysaa saddex arrimoodoo dhinaca maaragtaye koonfurta Somaliland gobollada xiga oo waa la kala goynhayaa oo gaar baa loo goyn laleeyahay. Waqooyiga gobollada xiga oo qaar hadhadaluna ma aha, dadku ma samaynine hala goosti iyo walaac ka socdo, iyo Somaliland beesha dhexe oo iyada caynteedu isjiijiid iyo muran maaragtaye xadkii ka baxay oo maaragtaye aan laga fiirsanin uu ka socdo. Saddexdaa arrimood iyo tu afraad oo ah ra'iisul wasaaraha walaalkiina ee Addis Ababa idin jooga ee walaalkiina hadalle uu yidhidhi oo maaragtaye laysla dhex qaadayo oo dadku si kale ay u fasirteen. Waa wiilkiinni, waa walaalkiin. Beeraha iyo booska iyo dhirta daaqsintaba waa la kala leeyahay, iyo biyaha iyo maaragtay jidadkaba, laakiin labada walaale aabba dhalaba way kala leeyihiin. Dalkan idinkaa iska leh, idinkaa u taliya. Wax xoog iyo siyaasad iyo kala qaybqaybin lagu hunguriyeynayaa ma jira. Taas Somaliland oo Biirsi baa lala sheekaystay oo waxaas waa been futuud ku tiri kuteeni ah. Somaliland dad ka mid ah oo intay Addis Ababa tageen, huteelle intay iska tageen, moobeelada ku duuduubay Somaliland kala gogoynta inay Soomaaliya Etoobiya ay la hayso dowladdaasi ay og tahay, dadka qaarkii u qaadanna taana waxba kama jire. Xilli ay xisbigii iyo dowladdu shirar ku jirto, dad iska dhuuntay oo hoteelle intay tageen iska hadhadlay oo iska maaragtay dhaqana weeyaan. Taana waan idinka bogsiinaynaa. Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo. Wixii cadowgeedii waa nuu cadowgooda, wixii kala qaybqaybin wuu qaybqaybsamayaa. Geeska Afrika oo dhan inaan isku daraaban damcaana, inta ishaysa wax kala goyn karaa ma jiro. Taasi waa go'aan annaga iyo dowladdannadii. Waxaa kale dowladdaas aan u geynaynaa arrimaha walaaluhu isku leeyihiin, in laydhka laydiin soo geliyo ay Etoobiya hodan ku tahay, in jidadka meelaha u dardaran laydiin gaadhsiiyo, in biyaha haddii kuwiinanba biyo bad waad kor joogtaana laydinka yar horreeyo teknolojiyada, biyo ku filan baadiye iyo beledba laydiin sameeyo. Arrimahaana ra'iisul wasaaraha waan kula talinaynaa iyo dhakhtarro waaweyn oo caafimaadka ah. Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragta ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa. Taana ka bixiya arrintaas, waanu garab taaganna. Xadkeennuna waa xadkii Afrika ay wada samaysatay, xadkaasun baanu Somaliland ku garab taagannahay. Wax taaban karaana ma jiro, waa dhab, waa idinma sasabaya. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil.